Deegaanka Midhasha ee degmada Ceerigaabo gobolka Sanaag waa deegaan Ilaahay ku manaystay khayraad kala duwan, islamarkaasina leh taariikh dheer oo soo jireena. Dhowaan ayaan booqasho ku tagnay, waxaanan intii aanu booqanaynay deegaankaasi u kuurgallay xaaladda deegaankaasi oo ah mid soo saara khudaarta kala duwan ee degmada Ceerigaabo lagu isticmaalo. Balse dadka deegaanka oo Star TV u warramay ayaa noo sheegay dhibaatooyin kala duwan oo ka haysta dhanka wax soo saarka beeraha, gaar ahaana xilliga khudaartoodu soo go'do, oo ay sheegeen in loolan ganacsi uu dhex maro khudaarta ka timaada dalka Itoobiya. Iyagoona ka hadlaya dhibaatada khudaartaasi ku hayso wax soo saarkooda, waxa ay ku bilaabeen.
Waxaanu markaa beeraa qudaarta tamaandhada, baradhada, haddii laba kurey, kaabashka, waxyaabaha nagoo soo saara haddana nagaga xun yihiin, moogtahay, daad iyo haddii la kurey boholo iyo turxaan iyo bahalo, waxyaabaha noocaas nagaga xun yihiin. Aanu uga rabno taakulan in nalaga taakulayo. Wasiirka beeraha ee dalka waxaan ka codsanaynaa, isagoo aanu soo eegin xagga dhanka bari yihiin, aanu soo eegin xagga bari, inuu soo eego oo moogtahay wax ka qabasho ka qoro.
Dhibaatada aan kuu sheegaya halka haysatay waxay tahay, waxa weeyeen khudradii ka baxaysay ama midhihii ay soo saarayeen oo ah markay xaggii magaaladii gobolka Sanaag ba ugu dhow, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ayaa ugu dhow meel wax ay u iibgeystaan. Meeshii ay isku haleynayeen u iibgeeyaanna intii ay wax tabcayeen ayaa meel kale oo laga soo guray, iyana baabuurtoodii oo raran oo xagga ka tagtay baa baabuur kale ku kulmayaan xagga. Khudrad jaban oo dawo lagu soo koriyey baa waxaa la keenayaa gobolkii. Dabadeedna khudradda dawada ku kortay ee ka mida Itoobiya ay nagaga timi ayaa khudraddii halka ay dadkani raranayeen ayaa waxaa nasiib darro waxaa lakala kulmaya inay waxay sanadkoo dhan tabcayeen haba yaraatee aanay wax allaaliyo wax ugaga soo hagaagaya aysan jirin. Dhibaatada Itoobiya khudradeedu inagu hayso in la joojiyo.
Waxaanu geynaa gobolka Sanaag aanu geynaa wixii taaggiisa aanu geynaa, xoog iyo xoogna noogama qaato. Beeraha laftigooda dhexdeeda ayay ku dhimaata, waa taa aragtaan, tamaandhada iyo kaabashka waa kuwa ku yaala. Waxaana cadaajiya taa Itoobiya laga dalbanaye daaweysan, annaguna ma daweyno, caafimaad sideeda ciid iyo buuri iyo basbaas iyo waxaasaan ku buufinaa annagu.
Ka waran laakiin teeba dadku jecel yahay?
Wuxuu jecel yahay taa jaban ee Itoobiya ka imanayso. Tanuna waa ka macaan tahay oo tan marka la helona wax caafimaad darraa ma keenayso, caafimaadkeedu aad buu u sarreeya. Waxaan odhan lahaa ama ka codsanaynaa in layska joojiyo qudaartaas sumaysan ama se lasoo buufinayo oo tooda dalkooda iyo ciiddooda ka baxda ee caafimaadkaa si fiican loo cuno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.